Wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xukuumadda uu isagu wasiirka maaliyadda ka ahaa soo bilowday daabacaadda lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga ee Suudaan ayaa ka warbixiyey heerarka kala duwan iyo sida ay ku timid in lacaga cusub loo soo daabaco Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo marti ku ahaa barnaamijka Awoodda Shanaad ee ka baxa telefishinka Dalsan ayaa su-aalo laga weydiiyey daabacaadda lacagta shilinka Soomaaliga, shirkadda gacanta ku haysa, inta ay la eg tahay cadadda ama tirada lacagta cusub ee loo soo daabacayo Soomaaliya iyo waxa laga yeeli lahaa lacagtii hore ee duugowday. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo weydiimahaas ka jawaabayay ayaa sheegay inay jiraan caqabado badan oo ku xeeran dalabaadka lacagta loo daabacayo Soomaaliya, uusan haatan warba ka haynin halka ay haatan wax marayaan, isagoo mas-uuliyadda arrintaas u tiiriyey mas-uuliyiintii isaga ka dambeysay oo aan korka iska saarin inuu dalka helo lacaga cusub. Wargeysyada ka soo baxa dalka Suudaan ayaa dhowaan daabacay in dowladda Suudaan ay qaadi doonto tallaabooyinka lama huraanka ah ee ku aadan lacago shilin Soomaaliya oo tan iyo sanadkii 2013-kii lagu hayo baqaarada shirkadda madbacadaha lacagaha ee Suudaan. Warbixinta waxaa lagu bilaabay in sanadkii 2010-kii dowladda Soomaaliya heshiis lagu daabacayo lacagtaas qaaska ah la saxiixatay shirkad laga leeyahay dalka Suudaan ee lacagaha daabacda. Sida ku cad qandaraaska dowladda Soomaaliya iyo shirkadaas, waxa uu kharashka qandaraaskaas gaarayaa 17 milyan oo doolarka Mareykanka, iyadoo dowladda Suudaan xilligaas ballan qaaday kharashaadka daabacaadda, daabulista iyo sarifka lacagaha ee Soomaaliya. Bishii Juun 1-deedii ee sanadkii 2018-kii, wasiirkii maaliyadda ee Suudaan Maxamed Cuthmaan Al Rikaabi oo la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan Dardari Maxamed Axmed waxa uu sheegay in ay jiraan culeysyo dhaqaale oo ka taagan lacagta Soomaalida oo la daabacay ay ku jiraan bakhaarada madbacadaha lacagta ee Suudaan. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in dayacaad qaran ay muuqato oo lacagtaasi Suudaan lagu daabacay dalka lasoo gelin waayo.
Wasaaradda maaliyadda joogtay waxaa jira dalabaad in Soomaaliya lacag loo daabaco, soo maha? Heshiiskaasi halkuu ku dambeeyey?
Anigu dee soo Suudaan lacagta daabacaysaan ogaa, laakiin kadib
Ayadoo daabacaysaad ogeyd?
Ani waa kasoo tegay marka dambe, wasaaradda waa ka tegay kadib in la fuliyey in kale meel ay lacagta eeda lagu sheegaa weli ma aragan.
Ma laga yaabaa inay daabacan tahay oo baqaaro ku jirta lacagtaas?
Waa wax dhici karo, waa wax dhici karo.
Yaa le mas-uuliyadda in halkaasi looga haro heshiiskaasi oon la dabagelin, maadaama adigu aada bilowday?
Dadkii iga dambeeyey waan xilka igala wareega, aniga aaminsanahay in ay leeyihiin. Marka adiga wixii aad qabato, wasaarad walba wixii qabato, ninkii ka dambeeyey ayaa laga rabaa wixii ayaga inuu dabagalo. Hadday xumaayaan iska dhaafo, hadday fiicnaayaan hore u wado.
Nooca lacagaha aada dalbateen iyo cadadda ma noo sheegi kartaa, mudane?
Wallahi nabada kor kama xasuusto, laakiin lacagta dadku waxay aada u diidanayeen lacag 50,000 oo shilina ku jirtay, 50-kaa badan dad dhahay waa arki jiray maalmihii hore. Anaga laakiin lacagaha wadan suuqa ku jiro meel kasta laga soo daabacay kulligood in la uruuriyo, la bedelo, la gubaan ka fakerayna anaga. Marka in lacag badan la keenaa lagu qasbanaa si ay dadkuna ay lacagna u harto. Wadankan hadduusan lacag yeelanin, dhibaatada inuusan ka bixin aaminsana aniga maanta. Haddii maalinta ayadaa lacagta ayadaa la keeni lahaa, lacagihii xumeedna la daabacay la gubi lahaa, lacagtaas la keeni lahaa, wadanka inuu isbedel laan ka aaminsanahay. Laakiin lacag la keenayo dhibaatada ay leedahay si loo soo geliyo wax badan waa loo mara, waxaan dhib lahayna ma jiraan.
Markaad wasaaradda ka tegaysay, maxaad wasiirka kaa dambeeyey iyo xafiiska aad ugu wareejin weysay? War Soomaaliya fursadan ay haysataa, waqtiyaa la geliyey, qarashaa la geliyey, Suudaan lacagta noo taallo yaan la dayicin, maxaad u dhihi weysay, mudane?
Warkeyga ma la qaadana aniga inaan waa ku wareejiye aniga wixii meesha yaalay haba yaraada waa ku wareejiye, laakiin warkeyga in la qaato qasab ma aniga mana ku qasbi karo. Laakiin shaqada aan soo waday aniga waa ku wareejiyey, meel ay marayso bangiga dhexaa la socday, wax walba waa la ogaa. Marka wasiirkaasaa laga rabaa markaas hadday la ficnaato inuu dhaqaajiyo, hadday la xumaato inuu ka.
Laakiin kadib soo ma ahayn afhayeen baarlamaan oo nin weli xeendaabkii dowladda ku jiro, weliba aqaladii sare mid ka mida jooga? Soo waqtiyadaas ma ahayn? Maxaa u qaadan weysa doorkaas, mudan?
Ma gudoomiye baarlamaan lacag waxba kama tari karo, dowladda dhexa iskale, ayagaan iskale, fulinta iskale shaqada ayada. Anaga waa ku wareejinay, hadday wadayaan ayaga waayo, hadday wadi waayaan ayaga waayo.
Waayo cidda kaa awood badan golihii ummadda, baarlamaankii ayaad madax u ahayd.
Alaa kulli haal anigu wax dan oo markaas ani keliya aan u daba joogi karaa aysan ma jirin. Madaxweyneha jooga meesha, ra-iisul wasaareha jooga, wasiir maaliyadeeda jooga, marka habkii loo wadi karaa ayagay markaa ku toosneed say u wada.
Sidaa tilmaamtay oo dayacad qaran, soo maha?
Ma dhihi karo ani kule ayagaa sidii ay u dayaceen ayaga yaqaan. Ani in la daabaca ila saxsaneed, ninkii ka harayn asiga wuxuu asaa ka fuli, asaa ka jawaabi kara, ani ma sheegi.
Lacag qaranka Soomaaliya uu leeyahay oo wasiir maaliyadeed u ahayd oo makiinadii Suudaan ku jirto, miyaysan dayacad qaran ahayn, mudane?
Ninkii ka tegey ayaa la weydiinaya taas. Aniga laakiin waxa ila saxsanaa lacagta iyada ah markii xilligayga aan joogay in lacagta iyada inta lasoo daabaco la keeno dalka, inkastoo dalku dhibaatooyin ka jireen oo lacagta soo gelinteedii mushkilo badan eed, laakiin waxaan dhib lahayn maba.
Ma qiri karnaa inay dayacad ahayd? Qofka la weydiinayo waa u gudbin.
Aniga ninkii ka tegey ayaa la weydiinaya. Aniga laakiin waxa ila saxsaneed lacagta in la keeno. Ninkii ka tegey sababta ugu tegey asigaa sheegaya taas, isna waa noolyahay, kolba waa la weydiin karaa.
Marka ereyga dayacadda waa iska ilaalinaysaa.
Aniga ma rabo qof kale in aniga mas-uuliyaddiisa
Annagoo qofna sheegin, ma dhihi karnaa waa dayacad in Soomaaliya?
Aniga lacagtaas in la keena ayaa ila ficneed. Waqtigaan joogayna si xoogaan uga shaqeeyey, bangiga dhexena way ogaayeen, ayagana shaqada ila wadeen. Markaas in la keenaa lacagta ila ficneed aniga.
Wasiirku bedelay maaliyadda kumuu ahaa?
Wasiirka bedel Xalan oo Xalana.
Wasiir Xalan uu ahaa.
Marka ayagaa ogtaas, ayagaa la weydiinaa.
Mas-uuliyaddaasi ayagaa iskale.
Ayagaa iskale kulle. Haddii ay sababta ay u dhaafeen ayagaa sheegayo. Aniga laakiin waa ila saxsaneed in lacagta la keeno. Aniga dal aan lacag lahayn ina dowladnimadiisa ay mar walba wax dhimantaan aaminsanahay.
Bishii Oktoobar ee sanadkii 2014-kii, wafdi ka socday hay-adda ammaanka Suudaan, wasaaradda maaliyadda, bangiga Suudaan iyo shirkadda daabacaadda lacagaha waxay booqdeen Soomaaliya, iyagoo la kulmeen madaxweynihii xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana wafdiga lagula heshiiyey in la dhiso guddi wadajir ah oo lagu wareejiyo lacagaha iyo in la keeno lacagtaas, balse dhanka Soomaaliya ayuu ka yimid dib u dhaca fulinta heshiiskaasi. Dhinaca kale, warbixinta shabakadda wararka alnews.com waxaa kaloo lagu xusay in shirkadda daabacaadda lacagaha Suudaan ay arrintaas kala hadleen madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar uu socdaal rasmi ah ku tegay caasimadda dalka Suudaan ee Al Khartuum. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinada Suudaan waxay dhammaantood soo daabaceen warbixinada ku aadan lacagta shilinka Soomaaliga ee sanadaha badan ku xaniban qasnadaha lacagta ee Suudaan. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.